Baabuurka aan dhaqaajino waa Daahir Calasowda dhahaya ragga naaxaye dadka naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacas iyo doqmayna moodayaan ragga naaxaye laga naaxi waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan naf baxaysa oo naanaabahoo naxash saaran bay ku dul nool yihiin ragga naaxaye laga naaxi waaye nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ha, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ha biqlayso. Haye, waa noo furanta maxkamadda. Waa inoo furanta maxkamadda.
Daahir, horta waan ku salaamayaa, legend. Mideeda kale, Habargidir afhayeen miya? Afhayeenka dowladda miya?
Taas waa diidnay. Mar dambe qof hadli kara male hadduu codkii anaa hadlaya moogta hoosaan fiirinaya. Haddaan caawa hadla kadib cid hadlayso Habargidir maqal.
Walaalayaal,
Waa aamusnaa, waa aamusnaa, ha la ixtiraamo odayaasha laga aamuso, laakiin haddaan caawa hadlay Facebook aan ku qoray. Midda kale, dadku waxaa la galay xilli xasaasi Soomaaliya. TikTok kaliya ha jooginina Hawiyow, Facebooka imaada. Facebooka waxbaa laga karkarinayaa. Anaa caawa hadlay, carar arag nin dambe oo Habargidira oo hadlaaya oo ka hadlaaya Hargeysii Garowe. No, dhulkiina xoreysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwan daraama soo dhawo.
Dowladdu Afhayeena leedahay, afhayeenka u hadlo.
100%. Booska ku salaamaya, legend, soo dhawo walaal shay ku salaamaya. Queen Drama oo hadda soo gashay inaba caadi maaha, soo dhaweynaya iyadana. Ya.
Soo dhawo.
Saaxiibkii Salaad bi aada ku salaama.
Oh, thank you.
Aad iyo aad. Walaashay, mideeda kale niyaho nin weyn oo jacaylka wax ka yaqaana ku malayn jiray, maxay tahay shalay waxa ku hadlaysa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaashim Isaaq.
Waxbaaba kala geynaysa gabadhii wiilkiisa isjecel.
May wallahi isma jecleen, gabadhaa jecleed waa tan.
Bismillah.
Runta ka hadal.
Maya de wanaagga laga taliyaa badanaaba maaragtay de labada qof qofbu jacaylku ku hormaraa mar walba waa ogtahay taa.
Shay shay Qof ag fadhi wanaag shaqeyn markay.
Maya, taasaa dhibaataa horta, waa runtaa.
Adduunka waxaa la isku saartaa marka.
Ha, 100%. Maya, dhag waayo, waan isalaamaya dhammaantiin.
May laakiin Wiilka fiiri, gabadha wallahi way jecleed saaxiib mad. Adiga waddaha
War caawa anaa jecelhayaa.
Ya.
Anaa jecelhayaa caawa.
Waxay kaamirada hore ka bilaari.
$30 si $30 si ama ka bilowda jacaylkaaga.
$30 tiriye, $30 tiriye.
Yaa jecleed saaxiib.
Hee.
An 100 video diyaar waa aniyo.
Okay.
Qoftaa jeceshaa ma sheegay.
Waxaan ka celcelinaa jeceshahay. Waayahay.
Military.
Faafinta qayrkaan ka bilaabaya gabadhii Cabdalle ree Abroone aan ka bilaabaya, anaa soo qabtay maanta oo dhaabrartay waa gaadaya qabyaaladda ugu badan. Habar yar haye.
Habar yartaa waatan habar hoo.
Habar yar haye.
Intoo fadhiis sug, habar yar waa xijaab bay xiranaysaa Daahiro.
Ganaaxay laga naaxi waaye ee taliikaasha ma taqaanaa heesteeda laado horjoogaagaan ka helayo hadalkaagaan ku hurdayo had iyo jeer qalbigayga qalbigayga qalbigaaga uu la hayayo uu la hayayo Igu qaari ka hayaamay
Uu la hayaa.
Daahirow, asalaamu calaykum.
owlahaygii waan ka habsaamay. Habar cali soo raxmo.
Ee.
Waxaa ila hadlaysa Xabiibe Cabdi Jaamac ka dare Maxamed.
Yes, maasha Allah. Khatar ataa wallah.
Okay, waaya oo baafinaysa Liila Cali Cadceed Jimcaale.
Ubax soo tuurnaa u
Leyla Cali Cadceed Jimcaale waa gabadha maqan.
Gabadha Cawayoona 3 sano ka hor iyadoo 26 jir kugu dambaysay oo saddex cunugoo majeerteena dhashay.
Oo wiil raa Abubakar culusa dhashay.
Waaya, sheekadeeda ii wad marka.
Gabadhaas anugu Xamar baan joogay, waxaa la yidhi subax subaxyada ka mid ah iyadoo iid Rabadaan 2 maalmood ka hor iiddii ahayd bay waxay tiri: "Ayeeyoy, hooyaday wiilka iisii hay, waxaa maqnaanahay 2 beri, wiilka dhalahaayo hebel ahaabaa jabaye, waa soo fiirinaya Burtinlaan soo fiirinaya."
Waaya.
Hayay tiri. Wiilku waa wiil xanuunsan oo gurguuran xataa, laakiin nin 8 bilood jiray buu ahaa baa layidhi. Markii ay ka dhaqaaqday baa taleefanadeedii dameen. Ilaa hadda weli waa dansan yihiin, Daahirow.
Okay. Waxaan kaa rabaa markaa soo inaa u tagto sawirkeeda, telefoonka ugu dambeeyay isticmaalaysay iyo wixii kaloo macluumaad aad ka hayso. Baarista waxaan ku bilaabayaa beri galabti. Waxaa isinaysaa 2 wiig, 14 beri akhbaar baan ka keenayaa.
Soo soy, adiga hadda ma ku kaala canabey, kaala soo soyaa la rabaa.
Haddaa sawirada habarina haysa ma soo sooy. Sawirada gabadha la baafina haddaa haysa.
Way haysaa.
14 beri gudaha warkaa keenaya gabadha. Laakiin soo sooy waxba iima soo dirayso. Ogaaska waa kuu jeednaa, ogaaska waa lagu soo qabanayaa. Maxaa bariisa? Sug, degdega jooji.
Waxaan kaa rabaa gabadhaas meel ay aaday ilaa hadda wallaahi inaana aqoon inay Majeerteenya aaday, magaalada Gaalkacyood in dhinac ka joogta xataa wallaana ka warqabin Xamarkaana anigu waa baxay.
Madaxa loo amay waa Xogay madax looga jiray.
Maya, nadiif bay ahayd, nadiif, waxbad ma qabin.
Habeen hore halkan wiil baxsaday oo Habaraawo Saleebaana oo gabar reer Jarafa dhashaan ka baafiyey, baxsusta yaa xasuusta, waa soo helay.
Maasha Allah.
Asagiya ee hadda sawirka may soo dirto sawirkiyaa ladinka hayn.
Soo say sawirka daraad galgal mar hore u dirno hooyo, muuda isaga jirta hooyo, waa hayaay ma hay midna ma dhahayso.
Soo sooyay waxaan makaa Cabdal nacayba, naagtu waa naag reer Jaraf la raadinaya keen haddaa xataa Cabdullah ku xasuusta abtiyaashay.
Hooyada inaayaheeda ii sheeg.
Hooyaday Faadimo Maxamuud Warsame Faarax Cabdoon Xuseen Diine Afrax la dhahaa, naag reer Faarax Cabdoon gelka maqayaa wey.
Oo shidantii waa reer Galinsoor iyo Dagaari iyo aagaas. Waxaa kaa rabaa gabadha dhashay waa jiran tahay, dad iska danyarana waa yihiin iyo xoogaa gacan qabadana waa kaa rabnaa.
Anaa soo soo dir nambarka ii soo dir. Hadda nambarka lama hayo, maxaa sameeyaa marka shaqada lagu socotaay? Naagti soo sooyay u dirtaa waa kaa.
Warsoy lambar gabadha miyaa rabtaa? Ayadaa haysa lambar. Aniga fiiri.
Anaa si kale wax xalinaya, sug, anaa si kale wax xalinaya, sug.
Hadda Daahir, haddaad waxba fiilin maxaa?
Malig baan la labayaa, malig baan higsanayaa, malishaanka dheeri. Cabdirashiid huus, Cabdirashiid.
Liishaanka dheeran dul
Cabdirashiid waa ilmaha adeerkood oo ah.
Cabdirashiid waa ninka Maraykanka jooga oo ilmaha adeerkooda.
Oo reer bahri ah.
Oo Majeerteenya, Majeerteen Cumar Maxamuud weeye miyaa?
Anaa kuu helaya haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday nooshahay, hadday dhimatay, hadday xanuunsan tahay, anaa keenaya warkeeda. Akhbaarta aniday soo gaarto, odaweynaa soo gaarsiisa akhbaarta gabadha Cawiyoon waa la keenahayaa.
Waxaan Ilaahay ha ku barakeeyo awlaadaada iyo adigaba, Allaha barakeeyo. Caagana iska dhalahaana ha koodhe. Waxaa jira wiil yaroo gacan baa lafihii ka jajabeen la yidhi oo Midabka go-an tahay.
Maya. Arrinta Arrinta maamada ii daa bas, ani maamada hawshaad xalinaya.
Haye waaye, arrintaas waa taas gabadhii.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkana daawanaya, tiimka maxkamadda, reer Burtinle, reer Galdogob, reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Macedonia, reer Galmudug, Sacad iyo Majeerteen iyo Lilkase iyo inta nala degtay sharashuurtoo dhan iyo dirtay laandheerayaashii qoyska meesha jooga dhammaantood iyo badhibaanku, waxaan leenahay waxaynu raadinaynaa Leylo Cali Cadceed Jimcaale oo ah gabar Sacada oo cawareero ah oo odow ah oo Ilaahay kuma samadiiday jalafa oo Ilaahay kuma diiday reer jalaf oo cawayoona yaynu raadinaynaa, oo 3 sano ka hor noogu wardambaysay ayadoo 26 sano jir ah, sawirkeedana kan uu yahay quruxda badan.
Gabadhaas qof allaale iyo qofkii noo soo hesho $2,000 oo abaalmarina ayay leedahay, maxkamad siinaysaa. Haddaad berrito soo hesho labadaada kun sawira ka soo qaaday. Hadday adiga tira waa tira anaa soo helay meesha joogto, ama ha jirranaato ama ha xanuunsanaato, haddaad sawir ka keento 2,000 oo horumarisaa lagu siinayaa dhag ha.
Maasha Allah, Ilaahu ku barakee.
Haye, marka soo shaqaysta, sawir ka wada qaata, wixii jooga Puntland, wixii jooga Galmudugow, gabadhaa keena warkeeda iyo wacaalkeeda.
Wixii caalamka.
Marka halkaasay sheekada noogu dhammaatay. Waxaan kaa sugayaa nambarka gabadha xanuunsan oo habaragtee keen. Wabillahi towfiiq.
Haddeen ma iga qaadatid?
Maya, ma raba intaan ka sheegto. Waxaan rabaa inaan soo igu soo dirto oo aniga aan si bareefada ula xiriiro. Ma raba in gabar Cabdallah inta laga maqlo nambarkeeda waxeeda.
Ay, kayga ma rabtaa marka?
Maya, maamada ay tiri maama soo ima dhilin, waa jirto xaaladda akay aysan ahayn. Maamadii rabaa.
Waxa anaa ka mas-uula, dadka anaa ka mas-uula, laakiin inaan kula gabadhaas inay kula hadasho waa rabtaa iyada laftigeedu hadday hadli karto. Maanta tabcaan ba ahayd, waa jiranay.
Ii soo dirta.
Daahir lama arag.
Adiga ii soo dir aniga.
Haddaan
Xagee joogtaa iyada habar?
Gaalkacyo.
Aniga uu qofu diraa, adiga ii soo dir.
Haye waaye. Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Hadda amaan kuu baa ku jirta aan kuu raadshay hooy. Meel dhow saaran yahay.
May soo Hadda soo igu soo tuur, programyo badan ii yaale. Cabdalla Cadow.
Haye waaye.
Haye.
Haye.
Ciao.
Hooyo macaan, haye.
Haye, Cabdalla Cadow.
WhatsAppka iga soo waceen oo kuu soo diray.
Yaa kaa soo wacay? Waxaan kaa rabaa soo sooy.
Gabdhaha Cabdalle, gabdhaha Cabdalle.
Soo sooy. Cabdirashiidka ayaa waay.
Kee Daahiro?
Cabdirashiidka ay soo dirtay.
Hal mar isu
Aniga waxaan weydiinaya hadda gabadha magaceeda.
Gabadhan waxaa leedahaa Leyla Cali Cadceed Jimcaale ayaa leedahaa. Ree Cadceed Jimcaale caan wey.
Oh, masha Allah.
Haddaad soo hesho sawirkaa ka soo qaadaysaa, lacagaan kuu soo diraya kadibna proof macnaha inaa hayso.
Lajabada meesha saaran military, lajabada $30 miya mise dhiga?
$30 waay.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Caawa buko meesha u jiifay.
Qofta laakiinse xala aday ku raadinaysa moogda caawa dhane. Agshayo.
Natasha.
Aday ku raadinaysa caawe.
Natasha. Natasha dhibaata ku haysa caawa.
Raala tiriikaashay inaa
Ay, military 30 soo geli, 30 soo geli.
Waayahay.
Ka fogow Akshay, ka fogow 30.
Waxaynu haynaa announcement baan samaynaa. Raalliga ahaada dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, mudanayaal, marwooyin, caafimaad iyo cimri Allaha siiyo, cibaado baa Allaha siiyo, awlaad baa Allaha kaari, irsaaqadana waasac idinka Ilaahay. Xumaanta iyo dhibaatada adduunyada ka socotay, sixirka iyo isha iyo jinkana Allah idinku dhinac mara idinka Ilaahay. Waalidkiina Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Dhammaantiin saa tiimka maxkamadda oo dhan Ilaahay khayr iyo wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Qof kastoo nala jooga Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay farxad geliyo, idinkoo faraxsan oo cudurka jirkiina ku jira uu ka baxay, oo walwalkii walaac Ilaahay ka baxay, oo kurbada Ilahay idinka qaado, oo irsaaqada Ilahay idin waasiciyo. Oo ilmo saalixiina Ilahay ilmaha kaga dhigo oo qalbi wanaagsan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaynu haynaa 28 gabdhood oo Soomaali ah oo laga keenay Garowe, laga keenay Hargeysa, laga keenay Laascaano, Muqdisho, laga keenay Gaalkacyo, Beledweyn qaar laga soo kaxeeyey, qaar laga soo kaxeeyey Jigjiga. Waa 28 gabdhood. Gabadha ugu yar waxay jirtaa 17 jir, 17 jir weeye. Gabadha ugu weynna waxay jirtaa 19 ilaa 20, adiga 19 ay u badan yihiin. Gabdhahaas meel baa lagu hayay Kenya la yidhaahdo, waxaa lagu hayay, Ilaahay kuma samadiidee, 3 bilood iyo wamaasaan. Dadkoodana waxay u sheegayeen inay joogaan Tunuusiya iyo Mauritania yay sheegayeen. Gabadhaasi dad muqallasiin ahaa waday oo waxaa loo waday dad ajnabi ah Aa loo geynayay. Markaa guryaha la dejiyey, heshiiskan wuxuu yahay markii dadka lasoo kaxaynaya halkaas waxaa la yidhaahdaa wax lacaga laydinkama rabo. Kow, maxaa gabdhaha marka xal laga helo? Yaabka, waxyaabaha yaab kale, baalada kondhomyada la yidhaahdo lasku istimcaalo ayaa gabar kasta markay aanbixi rabeen la qabtay waxaa loo geliyey boorsada. Xaggeed meesha ay u socdaan lagama helo miya? Maxaa ku raray dhuucilo yaryar oo 17 jir ah oo 18 jir ah oo 19 jir, kordhomyo maxaa ku raray boorsooyinkooda?
Daahir, sawirkaan ka qaad, sawirkaan ka qaad. My condom for protection, I love it. Anytime anything can happen.
Maya, hadda maya, waxay micnaheedu tahay dad baa loo wada soo maha gabdhaha?
Ah.
Dad baa loo wada soo maha? Runanka waan hadlayna moogta. Okay, waxaynu kala helnay toddoba dhalinyaro ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo guri lagu hayay 5 bilood, guri lagu hayay oo lagu biilaa meel guri ah yaan soo helnay. Shantaas maxaa loo diyaariyey mataqaanin? Waa la tahriibinayaa, meel baa la geynayaa, waxaa lagu samaynayaa human traffic baa la maxaa la yidhahdaa marka laga baxay keliyahay, maxaa la yidhahdaa, spare part baa laga dhigayaa.
Yar baa laga dhigaa, ha.
Aa laga dhigayaa. Gabdhahan waa la wadanayaa, niman baa loo geynayaa Carbeed iyo niman ajnabi ah. Markay muddo haystaan ayaa dadkooda waxaa la weydiisanayaa 6, 18,000 oo dollar. Inta ka horraysa gabdhahan la qabtay, inta ka horraysa qof lacag karta male. Waxay cunaayaan, waxay cabaayaan, waxay xiranayaan, kulli ayagaa bixinaya. Balka war, adduunka maanta waxaa laga ganacsanayaa bini aadamka laga ganacsanaya. Waxaa la yidhi hadday gabadhu 20 dhaafto uma baahna, looma baahna. Hadday 20 dhaafto gabdhaha looma baahna, waa inay 17, 18, 19 jirtaa. Balka war halka ay dadka Soomaaliyeed marayaan. Okay, gabadhaadoo iskuul kuu aadaa la shukaaminayaa, waa la kaxaysanayaa. Hadhow markii laga dhammaysto waxaa lagu soo duubaa iyadoo timaha laga xiiray, rafaadsan, ooyeysa, $18,000 soo dira lagu leeyahay. Haddii aad diri weysana, yaa ximaar bay dhahaan, maxay dhahaan Carabtu, waxbay ku sheegaan, annaga nagu sheegaan, way caayayaan, bax bannaankaa loo tuuraa. Haye, okay, haddii marka wixii la yaraysto oo aynu ka aamusno oo aynu ku mashquulno hebel baa caayay, hebel baan caayaya, oon danta guud laga shaqayn, oon ilmaha dhaqaaqooda loo socon, saa dowladda lama socoto wax baxay garoonka laga dhoofinayo maalin kasta. Haddaana laga shaqayn oo aana ilmaha lala socdo dhaqaaqooda, wallaahi wabillahi talaa Soomaali u dhammaatay. Cunug jaamacad kuu aadaayo iyo cunug kuu soo baxaya iyo cunug dambe oo mataqaana wax ku noqonaya ma jiro. Waxaan rabaa wixii ka dambeeya caawa waxaan soo bandhigaynaa ilmihii, gabdhihii aan soo bandhigaynaa, muqallisiintii oo la wada qabtay, nin naag isqabay, nin wiil iyo nin isla dhashay, wixii oo dhan dadka waday oo la qabtaan soo bandhigaynaa.